Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland Cabdifataax Xasan Xuseen Alloore ayaa waxa uu kormeer ku tegay dhalinyaro ciidamada Puntland ay kasoo qabqabteen gudaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland, kuwaasoo lagu qabtay falal anshaxa lidi ku ah. Wuxuuna dhalinyaradaasi kula dardaarmay iyo sidoo kale kuwa kale ee ku sugan deegaanada Puntlandba inay ilaaliyaan anshaxa suuban iyo dhaqanka Soomaalida. Warkan waxaa noo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Maxamuud Xaliye.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta dowladda Puntland Cabdifataax Xasan Xuseen ayaa kormeeray saldhigga dhexe ee ciidanka booliiska ee magaalada Garowe. Taliska booliiska ayaa saldhigga kusoo dhaweeyey wasiir ku-xigeenka, waxaana uu kormeeray qeybaha xarunta ciidanka isagoo u kuurgalay xaaladda dhalinyaro lagu soo xiray saldhigga xilli ay ku howlanaayeen waxyaabo anshaxa khilaafsan. Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse, taliyaha ciidanka la dagaalanka argixisada Puntland, ayaa la hadlay dhalinyarada halkan booliisku kusoo xiray.
Nimankan dhallinyarada ah iyo gabdho waxaa laga soo qabtay guri lagu samaynayey wax foolxumo ah. Wax la yidhaahday wax la isugu yi guri cidlaabaa la kiraystay, waxaa loo gurigaa loo furtay in lagu niikiyo. 5 habeen bay hadda socotay. Wax diinta ka baxsan, diinta islaamku ayaan oggolayn, munkar ah baa la samaynaya. Waxaan ka codsanayaa wasaaraddu arrintan in la isugu wada yimaado, go'aanna laga gaaro, dadkaana la tacsiiro, wacdi dheeraadana la siiyo, asbuucna la soo celceliyo, weliba subax walba duruus la siiyo.
Wasiir ku-xigeenka ayaa la hadlay dhalinyarada, waxaana uu u jeediyey khudbad kooban oo wacyigelina, taasi oo uu kaga waaniyey waxyaabaha lagu soo eedeeyey, isagoo ugu baaqay inay ka qayb noqdaan horumarinta dalka iyo xoojinta ammaanka.
Waxaad tihiin mustaqbalkii dalka. Dalku waa dal islaam ah. Waxaan iyo midnimadan aan ku faanayno, rag dhallinyaro ah shubacaan maanta aan ku faamayno, dad dhallinyaro ah baa inoo shiday. Idinku waxaad ahaydeen dadkii shubaca ilaalin lahaa, xayndaabna u noqon lahaa. Ma ahan inaad sidaa foosha xun ee fawaaxishta aad u jarataan, ma ahan inaad samaysaan wixii aad xalay samaynayseen. Run ahaantii waxaan idiin sheegaynaa waxaad ku jirteen ciqaab waxaa idinku filan maxfalkan maanta la idin keenay. Waxaad dulmi ka gasheen waalidiintiinnii oo xilligan ayagoo idiin shaqayn lahaa ha idin dul taagan sidaad xorriyad u heli lahaydeen. Waxaan idiin sheegaya waxaad dembi iyo dulmi ka gasheen dadkiinnii iyo dalkiinnii oo idinka seexan waayey muusig iyo qaylo iyo dhib. Waxaan idiin sheegayaa wixii wanaag iyo cilmi ahaa waxaa idiin sheegay agaasimayaasha wasaaradda. Waxaan idiin sheegaynaa waxa inaad ka dheeraataan wax walba oo ka dhan ah anshaxa, wax walba oo ka dhan ah dalka. Dalku waa dal islaam ah. Waxaan idiin sheegaynaa in la idinla xisaabtami doono dhalinyaro, aanan idinka ogolaan doonin inaad sidaa u jirantihiin aad u jarnaataan. Waxaan waxa weeyaan dad baad kaga dayateen, dadkii aad kaga dayateen, dadkaad amrooyaha ka daawataan baad kaga dayateen. Runtaan idiin sheegaynaa dhalinyaro, idinku naxariisan mayno wax walba oo anshaxa ka dhan ah.